Maansadaynu halkan ku qaban doonno waxaa la yidhaha Naf Yahay Falanqe Aqoonta. Nuxurka rasmiga ah waxaad ugu tegi doontaan maansada dhexdeeda, laakiin in yaroo hordhac haddaan idinka sheego, waxaan kula hadlayaa naftiin iyo naftayduba inay wanaagsanaato, inay noqoto mid aqoonta iyo horumarka ka shaqaysa, inaad noqotaan dad xanafta iyo xumaanta aan ka shaqaynin. Maansadii oo dhammaystirana sidan bay odhanaysaa: Naf yahay falanqee aqoonta, falaga kaa dhiman bal raadi, fudayd adigoo ku qaadin, facaaga dhinac ka raaco, hurdaduyay kula fogaanin, fadhiga aad ha ugu raagin, adoon falanqaynahayn waxaad falileed ha dhowto. Ha fiirin wixii horeeto, ha falin ficilada argoosi, farxadda ka shaqee naftaada, boggaad furtay ee dhammaaday, fartii murugadu ku taallay ka dhigo fariisaban ku dhaaftay. Farxadda qalbigaa ku duugan, furaha ruux kale ha siinin, qof kale fasaxa uga qaadan, furdaamina baahidaada. Faraska heensaha u giiji, haddana fuul oo dhaqaaji, fogee aragtida afkaarta, ha fudidin xumaanta aadmi fagaare intaad istaagtid. Farsamo xumo yay ku qaadin, farsamo xumo yay ku qaadin, fartaa ha ku fiiqin iimo, hadduu fasal kaa xumaaday, fad baa berri ku hilaacday. Nolosha isbeddel baa iman doona hadday maanta kugu jiq tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maansadiina intaasay ku dhan tahay.